Horta 4 sano oo nin la yidhaahdo Farmaajo oo markii koowaad asagoo laleeyahay saas haddaad wax yar ka sheegto lagu leeyahay Farmaajo ah laleeyahay, aan horta soo joognay madaxweynuhu. Horta sida Mahad keliya maana saaka Farmaajo waa jilacsan yahay, waxaan waddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin. Farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa. Markii dadkan aad arkayda sacabna ma ogolayn, waxna ma ogolayn, waa dhuumay. Farmaajo ii geeya waxa la yidhaha ay ka shaqeynaya in badan oo ka mid ah shaqaa laga soo qabtay. Horta madaxweyne meeshaas waa laga keenay ninka meeshii hadda dhammaystirkii uu joogaa, biyo raacintii lagu wacay rugcadaayaa tahay inaa israacidaa lagaa rabaa. Waxaan intaas kugu daraynaa madaxweynow, saaxiibkay Maadaa sheegay waa dhoweed xoogaa yaroo odagii aad sheegi jirto oo islaantu ka adkaa jirto oo yidhi waa ba-eedii iyo boodkay ii wadataa. Nimankii ayaa dhoweeda xoogaa nagu cayaar barteen oo meel la yidhaha Baydhabana waa nagu soo kala direen, Dhuusamareebna annagoo cagcadayna soo direen. Hadda Beledweyne ruux meeshii Hiiraan ruuxeeda, Jowhareed ruuxeedana Ugaas Xasan oo hal sana la hortaagnaay juuqdiisa lama maqlo. Nimanka horta baasha saas inay fududahay moodaan. Marka hadda adiga ruuxaaga waxaa lagaa rabaa, anu waa soo jihaadnay, nimanku waa soo dhaweynay, meelaha qaar waa soo mareen. Askartaas oo Mahad Salaad joogaayo Hotel Dikeliya ku xiran yihiin, ku xaraysan yihiin, inay liis soo qoraan. Xildhibaano badan oo sidaas hadda kahor ku yimid oon is aragno warkooda aan haynana waa jiraan. Marka hadda waxaa la iska rabaa adiga iyo rugcadaaga ku garab fadhiyo oo odagii dhegdheer ahay sanadkan arrintu talay rabtaa sidii hore maha. Marka mini la yaaba Yaasiinkaa la yidhi waa lagu baahnay, waqti lagu baahan yahaa timid, soo dhawow, garbahaagu cidlo maaha. Waa isleeyahay hugunka iyo guuxa iyo beenta 4-tii sanoo lasoo dhaafay la sheegaya inay dadku aada uga soo daaleen. Dad xikmad leh sidaadoo kale oo odayeeya waddankaana madaxweynehu runtii waxa lagu wada joogo waa odayeyn. Teeramka markuu dhammaadana sideedaba guuxaan iyo waxaan waa iska jiraan. Haddii Ilaah yidhaha aad iyo aad baan kuusoo dhawaynaynaa adiga iyo taageerayaashaada. Dee beledka waa sidii la sheegay, beledka waa la isla siday, laakiin markaan oo kale ninkuu gurmad u yimaada kule, marka gurmadkaaga waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan.